Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu waa walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysa.
Aad iyo aad saxaabtana sharafta leh, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Soo daafaha caalamka joogtaan, waan idin salaamaynaa. Waa idin jecel lahay, asxaabtayadii baa tihiin.
Walaalahayaa tihiin.
Walaalahayaa tihiin. Waan caafimaad qabnaa, waa faraxsannahay, idinkana caafimaad qab iyo farxad baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Intaa kadib, haddaan intaa ka gudubno, waxaan caawa idiin haynaa
qosol.
Qosolka inaan ka hor dhaco ma doonayo. Bal nala arag.
Aad iyo aad. Horta may waxaan rabaa asxaabta ilaa u sheega, ciddii horta qosol u baahan ha daawata clipkan.
Aad iyo aad.
Ciddii maxay ahayd u baahan in loo mushxaradana, mushxaradda xaggeeda ha daawato. Ciddii u baahan in ay gabdho ku sasabtaan ha daawadan.
Aynu dhegeysano.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer
Hore gabadha aroosada buraanburka loo tirinaya, aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri.
Ku tiri.
Ninkaa lala hadlayaa gabadha guursanaya. Warka aniga ma soo bixinaya, hooyadeed dardaaran ay noo soo dhiibto waa la socaalle.
Aad iyo aad.
Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri.
Ku tiri.
Ahey.
Ha iga guulguulinoo ha iga hora gubyayn.
Gubyeyn.
Haddaad garan weysid gurigayga iigu keen. Waa dardaaran, fiiri. Haddaad garan weysa iga garaacayaaq.
Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay codkaaga horta macaana kuu daayo, laakiin hadduu Yurub imaan lahaa ama America tegi lahaa.
Anigu kuma orane waxay hooyadeed ku tiri.
War ma taqaanida, naga aami wallahi xabad ogeyn.
Sugde.
Horta sug, horta saas.
Anigu kuma ora, sug, toonkaa kama qadan. Anigu kuma orane waxay hooyadeed ku tiri. Si u yiri baan ka yaabay.
Maasha Allah, tabaaraka. Horta may macaani, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hooyadii baan xusuustay si u buraanburayo, caadi ba maaha ninkani.
Ninkan horta waxaan ku iri macaani, dhegeyso. Hadduu Yurub imaan lahaa ama America tegi lahaa, waxaan aaminsanahay inuu noqon lahaa hantiila. Aroos uusan tumeen ma u malaynayo inuu joogo.
Amuu joogaa.
Ninkan wuxuu joogaa kolba Soomaaliya saan u malaynayo. Ninkan haddii mar walbuu soo bixi lahaa, aroos kastaa ku arki lahayd. Maxaa kaa khaldan? Arooska waxaan ku iri lacaga caadi ahayn buu qaadan lahaa. Maasha Allah baan leenahay. Haye, sii daa.
Macnaha wuxuu isbarbar dhigayaa aroosyada maanta iyo aroosyadii hore siday ahaayeen.
hore Iyo gabdhaha maanta Iyo gabdhihii shalay.
isbarbar dhigayaa. Shalay sidii loo buraanburi jiray iyo maanta sida loo buraanburo. Haye.
Iyo fiicnaanta gabdhihii horuu ka turjumaya.
Bal aynu ogaano kuwan laftigooda waa fiican
Iyo weliba sodohaha sodohda fiican oo wanaagsan ina gabadha sodohdii wey waxa ballamaysa, gabadhii maahan ma.
Bal ukaadi, aynu kuwa dambena aragnay.
Haye.
Maaragti meesha maadan keensan, maadan dhalin adig. Haddaa garan weys gurigay iigu keen. Kuwa hadda waxay odhanayaan aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri.
Laakiin
Aniga kuma oranay wixii.
Maya, horta ninkan waxaan leenahay mataqaanaa.
Ninku wuxuu ahaa nin caadi ah.
Dabcan waxaan u malaynayaa mataqaanaa waa odayaashii hore hore oo buraanburada qaadi jira u malaynaya, laakiin ninsa oo buraanbur weligii maba arag mana maqal.
Bismillaahi raxmaan raxiim, caadi maa ninkaani, bal dhegeyso.
Anigu kuma
Haddaad garan weysid gurigayga iigu keen. Waa dardaaran, fiiri. Haddaad garan weysa iga garaacayaaq. Busbuusin gabadhan adi ma maaragti meesha maadan keensan, maadan dhalin adig. Haddaad garan weys gurigay iigu keen. Kuwa hadda waxay odhanayaan aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri. War aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri.
Ka tiri.
Snapchat-kay taqahan aaladaha casriga.
Yes, Snap food mu yiri mise Snapchat ku gari waaye?
Snapchat-kii waa Snap foodkay taqaanaa. Snapchatka odagu waa garan waay miya? Snap food buu ula baxay.
Maxaa malay laakiin Mid Snap food la dhaha jira u malaynaya, ilaa aniga adigu waxaas ma fiirine.
Snap foodkay taqaan. War Snapchat weeye baan jeclahay, isagaa kari waaye.
Maya, saxaabta, Snap food hadduu jiro maarag.
Ahaa internet u geli.
Yes.
Aqalkay ku nooshahay.
Internet u geli.
Internet u geli.
Say ugu isticmaasho dee baraha bulshada.
Qayb badan baa sax soo qori doonta, anigu waa ogahay.
My darling xabiibi baby ayay taqaan.
My baby he.
Xabiibi iyo baby iyo bay taqaanaa iyo xubi dee.
Yes.
Garaac hadalkiisa daha gulgul laguma korin.
Garaac hadalkiisa daa gulgul laguma korin.
Waa runtiis.
Haye.
Afkana ka guulin, indhaha ku soo caddayn, haddaa taabata reerkooda ayayba tagi.
Haddaad taabatana reerkooda tegeysa, waaba kaa tegeysaa.
Macnaha Ninkii hore uu geynaya gabadhii markay haday dhibto, macnaha ay isdagaalaan oo kale, uu warka keeni waayo, wuu qaban jiray guriga reerkoodu geyn jiray, laakiin kan ayadaaba tegaysa gurigooda, muxuu u geynayaa isaga?
Wallahi waa mucjiso, waa mucjiso macnaha.
Wuxuu ka turjumayaa.
Buraanburada hadda, okay, annagu waxaan aragnay oo aroosyada ku aragnay waa ka sheekayn doonaa.
Waa sheegi doonaa.
Laakiin bal aan ku soconno saaxiibkeena.
Yuba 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 yuba, dhiigaa i kacay bay odhanayaan, waxbaa isruxaya oo waalida cirka xagga ka fiiri, xagga ka day, xagga u jeesa, xagga iyo dhididka ka baxaya iyo rafaadka.
Yuba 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 yuba.
Bay ahayd. Waxaa la odhan jiray.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Yuba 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 yubana maxay tahay?
Macnaha waa waxay wuxuu ka wada mataqaanaa markay gabdhuhu ciyaarayaan de oday iska bareejeynaya haye.
Waxsaas la yidhi. Maya, yuba yuba yubadaas
Taqaan garaac hadalkiisa daha gulgul laguma korin. Afkana ka guulin, indhaha ku soo caddayn.
Caddayn.
Sug aamus.
Haddaa taabata reerkooda ayayba tagi.
Haye.
Yuba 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 yuba, dhiigaa i kacay bay odhanayaan, waxbaa isruxaya oo waalida cirka xagga ka fiiri, xagga ka day, xagga u jeesa, xagga iyo dhididka ka baxaya iyo rafaadka. Gabdhihii horena wax degan bay ahayd. Waxaa la odhan jiray magaceeda ma gabadheen ku sharfaa ama heblaaya iska oranaya, heblaaya guulaysa oo geed mireeyay noqo.
Noqo.
Higla la soo haybsadiyo hoos qaboobay noqo.
Noqo.
Hiba ilaah baa leheeti waxaysay noqo.
Aamiin.
Waa la ammaani jiray, waa loo duceyn jiray.
Waa loo duceyn jiray.
Yes.
Heblaaya kordalaayaday kaatun dahab la tumay.
Hablaha iyo kordalaayaday kaatun
Day horta, day odaygan martaa ilaa iska bareejaysid.
Heblaayo kordalaayaday.
Buraan bay hal Buraan bur noogu dhufa adiga.
Heblaayo kordalaayaday kaatun dahab la suray iisig ha dhameeye, waaba isugu imaanaynaa kaase.
Karbuuna sideediyey kaahuma adiga baa la oran jiray. Kuwaad waxay oranayaan, war geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, war Geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay.
Dagaal. Kuwaasaa la qaataabe.
Aabbaha geesi buu ahaa, looma gohondi jirin.
Jirin.
Intii la soo gaadana garuun lama saari jirin.
Ma saari jirin.
Ma haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray, haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray.
Haye.
Nagaandharigeesi ahaa gogoluhu dhigaa.
Yes, loo dhigaa.
Facebooka wiilgeliya qaahan sheeka lala guraa, ma Yurubkii ku geynayaa gogoluhu dhigaa.
Haye.
Fulayga lama guursadiyo wiil aan geesi hayn. Na fulayga lama guursadi waad colaad iyo dagaal iyo rabsho iyo hirig iyo idey iyo kudey.
Wallaahi ilaahay been uma sheegin, aroosyo badanaan tegay, haye.
Horta asxaabay Horta asxaabay, aroosyada
Habeen looga sheekeynaya. Lama kala xanaaqaan waaya.
Aroosyada saaxiibkay aad baan uga xumahay, magaciisa ma aqaan, Facebookan kasoo qaadanay.
Maasha Allah. Laakiin waa nin buraanbur aan loogu geli karinba.
Laakiin wuxuu ka hadlayaa Wuxuu ka hadlayaa wacyigii hore Iyo wacyiga maanta jira.
iyo wacyiga maanta. Aad iyo aad.
Runtii aroosyada maanta, tusaale ahaan kuwan Yurub, runtii Soomaaliya, aniga shaksi ahaan dee in aan habeenkii iyo xafladda tago iyo haa iyo qado iyo waxaa, laakiin goob buraanbur iyo goob shaash saar iyo wax saasa dee weligay ma tegin.
intaan
Laakiin intaan Yurub imi, runtii cameraman iyo waxbaan iska noqnoqday oo dee meelo badan baan Dhex galgalay marka.
Laftigayga ka ridi.
Waxyaabo Waxyaabo badan baan arkay oo la yaab leh.
Cameraman baa ahay.
Islaan baa buraanburaysa. Islaanta buraanburaysa, gabadhu waa ina hebel, waa ina hebel, oo waa reer hebel oo xaggay ka dhacday oo waa xeer dhulka soo dumiye oo waa Kan balaaya sheegay.
Balaayay ka dhacday. Raggoodu saasay usoo gumaadi jireen ragga.
Okay, dhinaca kale wiilku waa hebel oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Markaasaa waxa bilaabanaysa reer hebelow kaca. Markaasaa mar allaaliya markii qabiil la sheegaba kuwaa soo ordaya, moogtahay? Qolo kasta marka loo kaco qoladeedii baa boodaysa. Marka bahalkii waxaa loo bedelay, awal wuxuu ahaa wacyigelin iyo gabdhaha in maaragtay lagu dhiirigeliyo iyo wiilka laftigiisa iyo wiilka laftigiisa in isagana lagu waaniyo.
Lagu faaniyo oo gabadha gurigaaga dhaqa la dhaho, ninkaaga haysa la dhaho, reerkaaga dhaqaasna la dhaho, Aad iyo aad.
Iyo duco buu ahaan jiray, sida hadda walaalkeen uu sheegayaba. Laakiin maanta faan iyo shido iyo dagaal Iyo muxuu yidhi ili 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 miyaa wuxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dhididka ka baxay iyo rafaadka igu daran.
Wallahi waa igu qoslisiiyey. Ili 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 ili.
Ili ili ma ahayn.
Maxaa yidhi? Wuxuu yidhi Haa, kijax kiri kiri kijax kijax kiri kiri kijax.
Wax kaluu yidhi, waa ilaaway, haye. Wuu ciyaari jiraa umaleeyay adig.
Ikacay dhiigaa ikacay boqol buu itagay.
Tegey boqol buu tegey. Hay.
Ikacay.
Dhiigaa ikacay, haye.
Haye, itegay boqol buu itegay, tallaabay tarinka la la la.
Maya, hal buraanbur, hal buraanbur iigu dhufo.
Maanta dhan. Ay hobaley.
Aniga igu faaninaysid dee.
Hobaley hobaley haddaba Hobahala wanaagsan halyaal baan ka horanayaa.
Waa gamal waxaas oo buraanburada hore. Yaal baan ku oranayaa.
Waa siday dee hooyaday u buraanburi jirtay. Hooyaday waa la yaqaanaa buraanbur lambar the best bay ku ahayd.
Maasha Allah, Ilaahay noo daayo hooyo macaan. Haye.
Ay hobaley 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 haddaba hobaala wanaagsan halyaal baan ka oranayaa, intii kale waa dhammaatay oo ma garanayo dee. Dee way ka dhamaatay wixii kale. Intaa kaliya ay hobaley hobaley baan ka aqaanaa.
Haye.
Qaybaan iska aqaana waa jirtay. Dahab la miisaamay duco walid baa ka run, sagaal wiiloo sinsimaano saqiir lahay.
Taas waa mar hore. War hore, wax hore wey.
Dee waxaan naqaanay anu buraanbur miyaa naqaanaa? Buraanbur waxaan maqli jirnay baan sheegaynaa.
Cimraanow hayga dhimanino, hayga dheeraanin. Miyaa wax dhihi jira? Abidkaa ila joog, gurigana ii fadhi.
Hadday hadal baad ka dhigtay, dee hadal baad ka dhigtay.
Da dadku waa hadlaa noole.
Boqoradu waxaa tirahdaa barlihin waa dahabo, waa bilan la jari karayn, berkiyo bogahiyo waxay balbalaysan tahay.
Waa abwaan dee.
Intaaba de xataa isku adaadinaya beerka iyo boga iyo waxay balbalaysan tahay bartaa badanka iyo wadnaha ilaa beerka gudihiisa miyaa lahaa? Ma garanaysaa?
Haye.
Inaan dee tiriyo weye isku toos toosiyo ya.
Haye.
Barlihin waa dahab wana biran la jari karayn.
Aan jari karayn. Haye.
Xoogaa waxbaa ku jira, ma garanayo dee.
Waa jaban yahay kaas.
Sibuu u jaban yahaa.
Waa jaban yahay.
Okay, waa bedelaynaa.
Cibraan bilanow adaa bogayga yaal.
Waxaas waxaa soo qaadatay wey dee.
Wallaahi ma soo qaadan.
Haddaad samaysatay.
Dabacda ana ka raac. Ana abwaanad yar baa ahay.
Okay. Barlihin bilaney hadaa boga igaga yaal, bartaha qalbigiyo dhammaan waad ku baa dee delqaafa ka dhigin dee.
Waxyahaad ku taal. Hayade dee sax dee saas Dee maanta sida ayagoo deelqaaf weeye ma wax isku toosan baa jira.
Dee qalaf arnaagaa waxooda naga daadee, naga daa.
Dee gabdhaha dhide, naagaha dhihin.
Bartaha qalbigiyo dhammaan
Jirkaygaad ku
bedankaad ku taal dhadee asxan ugu yaraan.
Anuu abwaanad waxaan iska ahay qoto qoto, abwaanad weyn ma noqon.
Bidhantaada markii aan arkaa baraf noqonayaa.
Bogaya ya.
Haddaan samaynayna bidhantaada markii aan arkaan baraf noqonayaa.
Haye.
Oo kama bayri karayo bilaanta jeclaaday. Oo kama bayri karayo bilaanta jeclaaday.
Adaarta aroosa lagaaga yeerto. Bes marka. Bes marka.
Okay, haddaan samaynaynaa dee wax kalaan samaynaynaa.
Bes marka.
Aniga afar xaba iskugu kegtooside.
Ya.
Aniga afar xaba.
De hadda waxaan tirinaya oo dhan waaba adige, maanaa wax kale aan ku tiriyo.
Maya. Aniga adan ku qaadaya dee, ina adiga abwaan ahay.
Okay, waxaad tidhahdaa geyaanka dhammaan midkii aan ka goobayo ya. Geyaanka dhammaan midkii aan ka goobayo, guyaal iyo waa Guyaal iyo may, guyaal badan iyo waxaan
Guyaal iyo dayr. Goobaya halkan.
Maya, guyaal badan iyo waxaan hee.
Guyaal badan iyo
Guya maya, haye. Maxay ahayd wixii hore? Maxaan ka bilaabay marka hore?
Walila.
Marka hore waxaan ka bilaabay galmayo.
Asxaabteenoy soo dhawaadaan inan.
Abtayada dhammaan asal baa tihiin ya, asxaabtayada dhammaan asal baa tihiin, Ilaahaydin dhowro oo
Barakooba weligiinba.
Dee deelqaafa ka dhigin dee.
Dee hadda
Waxay sheeka buraanburkii Soomaaliga lama rabo dumarka.
Haye.
Kii hooyada ay tirin jirtay oo kalaan rabaa aniga oo xarafka ku soconaya, haa.
Xarafka ku dhamaanay. Haye.
Baan rabaa moogta. Asxaabtayada dhammaan asal baa tihiin ya.
Astaantii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Adkaa xiran adiga.
War waxa hadda masan samayn karno bahalka, iskumana soo toostoosin karno. Haddaan isku toostoosinay moogtahay, maxaan dhaha dee horta si kaleetaan udhigaya moogtahay. Asxaabtayada dhammaan asal baa tihiin.
Maya, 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 bes.
Annagu Dee naga daade waa u tiriyaa.
Bes marka. Maya. Bes weye.
Okay, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay buraanburkii.
Aniga buraanbur raba, aniga waxaan rabaa hal buraanbur oo ammaana inaan ku tiro.
Haye, mid hore iga jir.
Ee mid horaan tirinaya de, mid hadda maxaa ii keenay?
Mid deelqaafa iga jir.
Dee mid horaan u tirinaya.
Okay, waa ku dhowrayaa, waa ku dhowrayaa. Haye.
May dhowraysaa?
Ah, buraanburka ma yaqaanaan, waxay yaqaaneen buraanburka hebelow dhuudhuubanow dhuuxo iyo lafa ilaa maalinka caqlisaday.
Buraan baa iga badiya caawa. Taas mar hore ahayd. Mar hore ahayd, mar hore, mar hore.
Midaan maqlayay.
Hadda buraanbur dadka saa layskugu baabi'iyo, waxaan kuli miiga iyo maxay ta baaska iyo
Wamiiga, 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 hooyadii baa dhihi jirtay, baala ciyaari jirtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hooyadiis ciyaartooy bay ahayd. Marka waxaan ku iri hadda buraanbur waxaa la tiriyaa dagaalka, waxaan ku iri saa layskugu baabi'iyo dhiigga iyo waxaan ku iri dee dhididka saa layskugu daro, saf iyo saf, dagaalka adduunka marka.
War ma waalan tahay? Hadda waxay yidhahdaan mataqaanaa, Bismillah.
Jiibkii baa maqan iyo xabadihii. Xabadihii iyo jiibkii markaa la isku riday.
Nimaha bumbahaysan iyo bebaha waxaasan aan baasuuke iyo waxaan BM aan ahayn.
Aad iyo aad.
Waabay daldalaan, laa ilaaha ila Allah.
Horta odagaas mucjisada waxaan dhihi lahayn mucjiso maahan, waa nin wanaagsan, waa oday Soomaaliyeed oo fiican, ma ahan in la isku tufo. Annagu waxaan nahay, anigii xaajibiga waxaan nahay horta dad iska fadhiya.
Ninkaani waa nin dadka wuxuu faa'iideynaya.
Maasha Allah.
Gabdhuhu wuxuu dareensiinayaa wixii hore qiimaha iyo qadarintay lahaayeen.
Waxa xun iyo waxa san
Wuxuu tusaaleynayaa gabdhihii hore qaabkii hooyooyinkii hore buraanburku noocuu ahaa oo wanaagsanaa oo haybadda lahaa iyo kan hadda ah, derajada iyo miisaanka ay kala leeyihiin, in ay macnaha kii hore uu sarreeyo dee kana uu hooseeyo.
wanaagsanaa. May macaanow saas. May mid mid kalena waa jirtaa macano.
Qaabkaas
Sodohdii hore oo Soomaaliyeed gabdhaha aad bay ula dardaarmi jirtay. Sodohdan dee hadda maanta jirtaan dee sodoh wanaagsan waa ka buuxaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin sodoha waxaa jira gabdhaha saa ula safto, waxaan kuri gabadhii ooyeysa markuu timaado dhinaca kale kala booda. Laakiin dadkii hore waxaa ahaayeen gabadhooda hadday soo xanaaqdo, gabadha inta gacanta la qabtay in la dhaho gurigaaga joog, markaas gurigeeda kadib garta loogu qaado.
Waxaan raacinaya.
Laakiin hadda gadaal baa inta gabadha la marsada, waxaan kuri saas odaygii habarta, waxaan kuri afka hore taagan yihiin.
Hadda ka hor Hadda ka hor baan waxaan iska dhigay laba nin. Maansa yar aan sameynayey.
Waana lama kala xanaaqaan islaamo iyo odayaal haddayna daawadaan isan nagu soo tufin, sababta itaa annagu waxaa nahay dad iska faniya, dad waxaa nahay dadka wax u sheega, dee dad naga wada maskax badan oo naga wanaagsanna way jiraan.
Waa buuxaan.
Marka ha maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kaftanka dhab ha u malaynin. Hadda clip hore aan soo duubnay waa kaftameynay. Annaka maamada Soomaaliyeed waa maamadeeni, waa jecelnahay. Ma ahan in haddii aan kaftano xumaan laga soo saaro.
Ummaddan macnaha dadka nagu xiran oo dhanna maahan. Labada qof oo qalloocan waxaan leenahay sidaa moodeen ma ahane, sida kale oo wanaagsan weeye ha, sida kale oo wanaagsan weeye.
Cagta u dhiga, cagta u dhiga.
Annaga qof kasta oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa iskugu kaaya mid, waana jecelnahay, waa walaalaheen weligeen iyo Allaheenna. Qof ma jeclin inaan durno, laakiin kaftanku waa bannaan yahay.
Waa furan yahay, waa furan yahay. Hadda ka hor baan waxaan sameeyey maanso anoo yar, aad baan u yaraa, aad baan u yaraa. Marka waxbaan arkay, dad baan waxaan ka arkay sodohyo iyo waxbaan arkay, ma ogtahay, sodoh fiican, sodoh xun, waxbaa ilaa dee mar walbo aad soo kortid, soo weynaatid, waxbaad arkaysaa kordhay, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan oo aan arkay baan waxaan ka turjumay laba ninoo nin Miyir la yiraahdo iyo nin kaloo Macna Yar la yiraahdo. Macna Yaraa wuxuu yidhi, "Miirow dhegeyso, sodoh waa masajaan, waa masuubo la meershiyey, mindi reerka ku loohan, gabadhay masaxdaa, melmeshaa abidkeed, adna waa ku muddaa, hay xusuusin maraanta." Way ka sheekaysanayeen, moogta.
Bismillah.
Miyir baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Macna Yarow dhegeyso, sodoh waa mahuraan, waa adduunka muggi iyo markaba aan la idlaynin. Haddaad maalmo maqnaato ama meel yara gaadho ama mowdku ku gaaro ama maalku ku dhaafo, waa midii gabadheedii milcistay wadato la mashquusha dhibkooda."
ama mawdku guuraa Been ma aha.
Haa, marka meelaha intaas aan ka xusuustaa runtii, wallahi dhowr iyo toban sanaan jira baan u malaynaya markaan tirinayey. Aad iyo aad marka.
Aad iyo aad, dee sodoh wanaagsanna waa jirtaa oo ilmihii iyo isku haysa Haa, gurigii hadday gabadhu xun tahay xataa sodoh intaa aruuriso oo wiilka wax u sheegto oo gabadha wax u sheegto oo guriga gabadheeda dhisto, iyo sodoh xun oo gabadha kasoo wadanaysa markay hadal
Way jirtaa, way jirtaa, tusaale waaye, tusaale waaye. Sidii tii dhihi jirtay sidii tii dhihi jirtay maanse aan hooyaday ka bartay, "Garaadlay waxdi garan maalinkan go'aa reerku guuraan naaguhu ku kala guraan."
oo reerku guuraa kala gura.
Maxay ku jawaabtay markii hooyadeed dhimatay oo dhibaatadii qabsatay?
Waxay tiri garaadley waxaad i garan soo mahayn.
Garaad badan hooyaday.
Haa, garaad waxay tiri garaad badan hooyaday gooyotiin ragley waxay garanaysay gardaduma ii qabtee.
Garbadu.
Aad iyo aad, macnaha waxay ahayd maamadaas.
Hooyadu waa macallin.
Aad iyo aad, Ilaahay ha noo daayo intii ka dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay noo daayo, Ilaahay ha u daayo.
Marka maamadaas waxay ahayd maamo reer guuraaya, gabadheed waxay ahayd dad reer guuraaya ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto.
Markay gabadhii guurto bay dee wixii hara gadaal catirta iyo dhiisha furkeeda iyo maxay ahayd maxaadka iyo irbadda iyo wixii ka guudhay usii aruurin jirto ka dabageyn jirta. Marka mar walba way la hadashaa oo hadalkaasay ku dhahdaa. Maalintay dhimatay hooyadeed bay ilowday wixii oo dhan bay soo ilowday, intii ugu muhiimsanaa maxaadka wax ku tolanaysa iyo mindhaa catirtii iyo dhiisha fur waxbay soo ilowday. Markaasay gabaga tirsa. Marka hooyo waa tan ku sharafta, waa tan daldaloolkaaga qarisa, waa tan mar kasta jecel ilaa dadka ugu quruxda badan tahay.
Ku asturta.
Aad iyo aad, dad haystaa maanta jiro hooyo.
Gabdhaha weeye waxaa lala hadlayaa si gaar ah.
Aad iyo aad, waa gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Waxaa jira maanta dad hooyooyinkooda haysta haddana caasi ku ah oo aan maqal oo u hadal xun, laakiin wuxuu garanayaa maalinta ay ka dheeraato oo uu waayo booskii ay u buuxin jirtay ama uu waayo araggeeda. Marka waxaan dhihi lahayn hooyooyinka loo naxariisto. Aabayaasha laftigooda kama maqna, waa waarid, waa ku jecel yihiin, way kugu soo dhinteen, way kusoo koriyeen. Ha loo jilicsanaado waaridka. Waxaan leenahay waaridka laftigooda ilmaha la saaxiibo, saaxiib dhow la noqda, waaniya, wax tusaaleeya. Waxaan ina leenahay asxaabteena dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Nooli kulante.
Nooli kulanteed.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
Inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay.